Bismi illaahi araxmaan araxiim. Khudbaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan daawaday, nuxurka hadalkiisana waan qiimeeyey. Farmaajo inuusan ahayn madaxweynimo sheegine, weli keligii tarisnimadii iyo xukun jacaylkiiyu ku dhegan yahay. Xagga ii dhig. Farmaajo wuxuu yidhi: "Hannaanka doorashooyinka iyo amnigeeda waxaan ku wareejiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, badbaadiye qaran ayaan ku wareejiyey," yidhi. Waa yahay. Wuxuu yidhi: "Sharciyan amniga dalka waxaa ka mas-uula ra-iisul wasaaraha." Okay, waa war fiican. Xagga idhig. Qaladkii uu galay raaligelin kama bixin, eedayn iyo hanjabaad iyo dulmi ayuu sii waday. Xagga ii dhig, dhib male. Hadda maxaa nala gudboon wey marka? Okay, dadka Soomaalida markhaati bay ka noqdeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, way daawadeen. Wuxuu soo galay isagoo indhihiisa ilin ay ku taagan tahay, isagoo hadalka la gariiraya cabsi darteed, isaga oo u muuqda in uu guuldaraystay oo guuldarriisana xaqiiqsaday. Xagga ii dhig. Hadda maxaa nala gudboon weeye marka laga hadlayo qadiyadda kacdoonka ka jirtaahi dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir? Mid aan go'aan ka gaari kara ma aha, laakiin waxaan haystaa oon rabaa inaan la wadaago dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Hawiye, waxaana hor yaallo si aan u xaqiiqsanno hadalka Farmaajo inuu ka dhab yahay oo uu shaqaynayo awoodda ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa looga baahan yahay qodobada soo socda. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa looga baahan yahay in uu xilka qaadis ku sameeyo wasiirada aan lagu kalsoonayn ee Farmaajo u shaqaynaya ee ku shuqada leh arrimaha amniga, dib u heshiisiinta labadaba. Wasiirka amniga waa inuu eryaa, waa inuu eryaa taliyaasha ciidanka ee Farmaajo uu keensaday ee weerarka qaaday ee xaafadaha gumaad ka geystay ee dadka laayay ee musharaxiinta weeraray. Waa inuu xil ka qaadaa. Yaa ka mid ah? Taliyaha ciidanka lugta, Master Maxamed Biixi, waa inuu eryaa. Taliyaha NISA, Fahad Yaasiin, waa inuu eryaa. Taliyaha ciidanka Gorgor, Master Dayax, waa inuu eryaa. Taliyaha ciidanka dabaabaadka, Jareere, waa inuu eryaa. Taliya ku-xigeenka NISA, Cabdulaahi Kulane Jiismaryaxaan, waa inuu meesha ka saaraa. Taliyaha ciidanka Haramcad ee hadda la yidhi booliisku madax ka yahay ee la yidhaahdo Farxaan Qaroole waa inuu meesha ka saaraa. Taliyaha ciidanka booliiska ninka sheegta Soomaaliyeed, Master Xijaar, mayd ha sheegin, tire ha sheegin, waa inuu baxaa. Wixii markaas ka dambeeyaa waa inuu ra-iisul wasaaruhu soo magacaabaa saraakiil, taliyaal dhexdhexaada oo dadku ay aaminsan yihiin oo la aamini karo, iyo wasiir shaqadiisa ku wanaagsan oo aan siyaasadda ku milmayn. Markii intaa uu soo magacaabo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wixii ka dambeeyaa Muqdisho iyo gobolka Banaadir shacabka ku nool iyo musharaxiinta iyo siyaasiyiinta iyo ciidanka badbaado qaran waxay diyaar u yihiin inay ku shaqeeyaan oo ay la shaqeeyaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa laga rabaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu soo baxo, ciidamada u xoolo qalo, deeq u keeno, la kulmo, kadibna la sagootiyo oo ay ka baxaan aagta waddooyinka magaalada Muqdisho la furo, isu socodka gaadiidka la furo. Laakiin intaasi waxaa ka horraysa inaan xaqiiqsanno in xilka laga qaaday kuwii gobolka Banaadir ka sameeyey colaadda ka riday, kuwii dadka gumaaday, musharaxiinta weeraray, dembiyada geystay ee Fahad Yaasiin uu ka mid yahay, ee Maxamed Biixi uu ka mid yahay, ee Cabdullaahi Kulnajiis Mariixaan uu ka mid yahay, ee Dayax uu ka mid yahay, ee Xijaar uu ka mid yahay, ee Farxaan Qarool uu ka mid yahay, ee Jareer uu ka mid yahay, ee Xundubey uu ka mid yahay. Waa inay baxaan, waa inay naga hor leexdaan oo ay baxaan. Haddii ay sidaa dhicin, waxaan u xaqiijinayaa, aan ku fududaado, aan degdego, aan hadlo waxaan awooddeeda ahayn, Waxaan xaqiijinayaa inta uu Biixi yahay taliye inaana aaminayn oo la aamini doono, ciidanka Badbaado Qarna aamini doonin. Inta uu Fahad Yaasiin taliye yahay la aamini doonin. Taas waa go'aan. Sidoo kale waxaynu rabnaa in loo madax banneeyo shacabka gobolka Banaadir inay wada karaan bannaanbaxyadooda dimuqraadiyadda ah ee ay uga soo horjeedaan keligii taliye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa inaan bannaanbaxa ka dhigi karnaa Daljirka Dahsoon, waa inaan waddooyinka bannaanbax lagu dhigi karaa, waa in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ballan qaado oo uu damaanad bixiyo in arrintaasi aan la hor istaagi karin. Waana inuu damaanad bixiyaa in uusan amarka Farmaajo ciidamadii saraakiisha uusan ka shaqaynayn. Wixii markaasi ka dambeeya waxaynu aadaynaa waddada nabadda. Waxaa laga shaqaynayaa nabad iyo sidii maamulka gobolka Banaadir aan u dhisan lahayn maamulka madax bannaan maamulka hadda jira. Waxaan warkayga ka iloobay oo laga rabaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu meesha ka bixiyo ninka guddoomiyaha gobolka ah le Cumar Finish ee yidhi dadkan dilkooda waa bannaan yahay, ee aayad qur'aana u soo daliishaday dadka ila laayo. Ninkii ku-xigeenka arrimaha amniga u ahaa ee Calijeeb ku jiray, Caliyare Wardheere, ee yidhi 2 sano haddaad diidaan waxay qaadanaysaa 30 sano oo dagaala, xoolihiinnana waa weynaysi. Ninkii hanjabay ee yidhi qof raga hor imaan karta ma leh. Intuu Cumar Finish joogo qof la aamini kara ma jirto. Intuu Calijeeb ku jiray qof la aamini kara ma jiraan. Intuu Fahad Yaasiin taliyaha NISA yaha lama aamini karo. Inta Maxamed Biixi oo taliyaha ciidanka xoogga dalka yaha lama aamini karo. Inta mataqaanaa kullajiis taliya ku-xigeenka hay'ad sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka yaha lama aamini karo. Inta Dayax uu taliyaha ciidanka Gorgor yaha lama aamini karo. Intuu Farxaan Qarola Haram Cad iyo boliis isku haysta lama aamini karo. Waxaan u baahannahay si laysu aamino in saraakiisha meesha laga bixiyo. Marka intaa dhammaato oo la geel qasho oo ra-iisul wasaaraha ciidanka Badbaado Qaran soo booqdo, waxaan rabnaa inuu meesha ka sheego inaanan saraakiishii halkaa ka dagaalamay darajooyinkoodu la taaba karin, dembi loo raaca karin, ay yihiin saraakiil qaran, ciidankuna ciidan qaran uu yahay. Intaasaan rabnaa. Marka intaa laysku raaco, wixii ka dambeeyo xaalkeenna waa dhag. Waxaan sugaynaa doorashada. Marka anigu shaksiyan xitaa Daahir Calasow waxaan halkaa ka istaagayaa arrimaha siyaasadda, shaqadii saxaafaddaas ka wadanaya. Ama Xasan Cali Khayre madaxweyne ha noqdo, ama Sheekh Shariif madaxweyne ha noqdo, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha noqdo, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha noqdo, ciddii dalkaas madaxweyne ka noqonaysa way madax bannaanta, iyaday u taallaa. Laakiin nin aysan hooyadii iyo walaashii iyo walaalkii iyo aabbihii oo gababa ka joogan gobolka Banaadir oo Gede iyo Cabud waa ka yimid inuu qaxiyo maatidayda marna aqbali mayno. Dhimashaan ka xignaa, guryahaynaa ogadaynaa, dhulkeennaa ogadaynaa, hantidaynaa u xalaashaynaa si aan isaga celino gumaysta iyo cadowga. Intaas waa go'aan, waa go'aan ay Hawiye gaareen. Waxaa naga go'aan wixii ay xanuunkii Isaaq ay dareemeen aan dareennay inaan si wada jira dal iyo dibad isu kaashanno. Xanuunkii Majeerteen dareemaan dareennay. Waxaa naga go'an inaan dal iyo dibad si wada jira isu kaashanno. Waxaa naga go'an inaan difaacno maatadeenna, inaan difaacno degaankeenna, inaan la xisaabtanno cadowga issoo bahaysta. Waxaan leeyahay Mursalow, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, adiga iyo rag badan colaaddaa qabtaan waa la arkay, waxaad ka heshaadsan leedahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan leeyahay, wargeyska New York Timesaa qoray inaad kursi isku dhejinta iyo xukun jacaylka u leedahay dhaqan oo jaaliyadii Soomaaliyeed ee Bufaalo ood guddoomiyaha ka ahayd markuu waqti kaa dhammaaday aad diiday inaad xilka wareejisay ilaa maxkamad laysa tago oo maxkamad ay ku xukunto oo saa ku wareejisay. Wuxuu sheegay inaad dalkii aad tagtay aad dib ugu celisay colaad qabiil oo dagaal oo qarka loo saaran yahay oo dhiigna uu daatay. Wargeysku oo Maraykanka, wargeysku ugu weyn caalamka ah, wuxuu sheegay inaad baasboorku celisay Dabagal ay hay'adda kugu samaynaysay maaliyadda musuq maasuqa iyo lacag sharci darrada ee dalka Maraykanka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shalay waa kula talinay, waxaan ku dhahnay warooyinka joog, waa diidda, waxaa tiri waxaan waa laynayaa, dalkana waa qabsanayaa. Maanta mid baan ku leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, cunaqabataynta iyo dhibka aad ku hayso Somaliland ee aad u tirinaysa inay beesha Isaaq madax ka tahay ka joog, raaligelina ka bixi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, colaadinta joogtada aad ku haysa beelweynta Ogaadeen ee sababtay inaad maamulkii dhammaa ee Jubbaland cunaqabataynta ka joog. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wakhtigaaga waa dhammaaday, waana il daran tahay, waana kuu jeedaa. Yay halku sheegin ee dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax miiska soo fadhiiso oo ka hadal. Wasiirka maanta adigu wax lagaa weydiin maayo, Maxamed Xuseen Roble wax ka weydiinaya wasiirka Ogaadeen ee aad Maxamed Cabdulaahi Omar inta xil ka qaada aad tiri Ogaadeen wasiir sii maayo, adigu kaa tuugi maayo, hooyadaa male. Kaasi Rooble rabaa inuu wasiir ee ah beesha Ogaadeen siiyo, adi lagaa tuugi maa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, qabiil dhanoo leema jeerteen baa sidoo adeerka Maxamed Siyaad Barre u colaadisay oo sidii aad ku dayday waad awoodi wey sameeyey. Waxaan qabaa arrintaa inaad mag iyo raaligelin ka bixiso oo si public soo fadhiisato. Maxamed Xuseen Rooblow, wixii ka dhacay Muqdisho aad geysatay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, weerarkii Bariire, weerarkii guriga Cabdiqaydiid, xasuuqii kala duwanaa, qaraxii Soobe, gubistii suuqa Bakaaro, weerarkii ugu dambeeyey hadda aad geysatay Xasan Sheekh Maxamuud, kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad geysatay, hor istaaggii garoonka diyaaradda aad ku samaysay labadii madaxweyne kaa horreysay, diyaaradoodii aad hawadda ku qalin rabtay Beledweyne, waxaasoo dhan waa qoran yihiin, laguna cafi mayo. Waxaan qabnaa hadda laga wada hadlo, hadda ha laga wada hadlo. Haddaa diidda waxaad ka heshaa leeda. Hadalku meel buu leeyahay. Hawiyahan hawiye turbare ma maqasha? Wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa ku dhaaranaya, Hawiye aad taqiin maaya, xag jiriin waxay noqdeen iminka, cunsuriyiin waxay noqdeen aanan yeelahayn. Ya meesha saaqoo soo saarta lafa ba arki jirtay ida dhinta ay yidhahdo waa kaa dadka nagala duuga xabaal wadareedka. Annagu taa waa ka daranaa maanta, dal iyo dibad meelna la istaajiyi ma leh, waa israaceen Hawiye. Waad aragtay in ra-iisul wasaarahaagii oo reerkiisii iminka waxa lagu sameeya u dulqaadan waay. Waad aragtay in lagaa wada yaacay oo maanta qof kula joogana gabadhaa qabto Uganda kaa aadisayna macalin ayaa caroortay. Hawiye maanta Hawiyaha aad taqiinay ee lagaga sheekayn jiray ee iska damiirka xumaa ee la layn jiray ee iska aamusnaamaa, Hawiye iminka wuxuu yahay Hawiye u diyaara inuu dalkooda degaankooda difaacdo, Hawiye xaquuqdooda raadsanaya, Hawiye diiday kutumashadii, Hawiye oo dulqaadka ka dhammaaday. Hawiye Hawiyaha aad ogeyd ma aha. Ha qatalmin, yaan been laguu sheegin. Waxaan damacsannaha ka weyn waxaad damacsan tahay. Magaalada Muqdisho waa aragtay waqooyi iyo koonfur inay wada dhaqaaqday ee qofkii qori taha. Maxamedow, ha qaldamin, keligii taliyow, ha qaldamin. Godobtaad qabtay intaad u dhimato tolkaagana ha uga tegin. Indha isku qabashada, indha ilinkutaagga, isla meeraysiga, ismaqiiqa, is-indhatirka, faqfaqda, waxaasi wixii aa kusoo khasaarta wey. Waa waxa kaa dhiga zero supporter maanta. Waa waxa dadku ay markay wejiga arkaan ay ka caroonayaan dadka Soomaaliyeed. Waxaasi waa waxay Raashiya Etoobiya ugu dambeysay ay kuu nacday. Waxaasi waa waxay Turkigii mataqaana ayaan dhihin nimankii Qatar ay kugu soo diray, ninkii ergiga ahay usoo dirsay, kii kuu nacbaaday Fahad Yaasiin, waxay isu tirsadeen wey. Waa tala xumaysatay, Maxamed Cabdulaahiyow, tala xumaa ku qaaday, waana u jeedaahe walaalkayow. Inta aanan annagu jilibka isu aasin ka garaab inaad madaxweyne ahayn ummadda u sheeg, inaad qaldanto ummadda u sheeg, raaligelina ka bixi iyo magdhow wixii aad gashay ee dembi aad geysatay. Haddaad iga diiddo, maanta waa maalin, waa 1dii bisha Meey, sanadku waa 2021. Dadka Soomaaliyeed markhaati bay noo noqon doonaan inaanan noqon doono kuwa aarsada oo waxaad ku samaysay aan iloobin si sahlan sida umashi. Hawiyaha taqiinaha layska dhaafo inaan noqon doonin ayaan ballan qaadaynaa. Ha dalliya dibad meeshii nala tagtaba inaan aar gudanno waxaad nagu samaysaan ballan qaadaynaa. Haddii kale maanta ayay Soomaalinimada dhowdahay, fursadna dhowdahay. Shalay waa ti lagu yidhi ha ka bixin Afisyooni, maantana adoo fool xun oo liita oo bahdilan ayaad ku laabanaysaa.
Farmaajo, fudadka jooji. Farmaajo, macangagnimadii, qabyaaladda iyo cusriyadda jooji. Farmaajo, meel aanan wax ka soo qaban karin hageyn. Shalna waa lagula taliyey, gool baa iska dhalisay, ciyaartii atoonaha ka dishay, waa soo afjartay. Waa markaa tiri 2 sanaan ku darsaday extension. Adaa istoogtay, waa meermeeri kartay, laakiin waa istoogatay, waa soo gebagabaysay ciyaarta, meel fiican baa soo dhigtay, natiijada ka dhalatana waa aragtay. Farmaajow, Khadiijo Maxamed Diiriye Daahir Amiin Jeesow tolkuu noqon maayaan, joog. Farmaajow, Fahad Yaasiin oo aan 10 nimo ree oo Xasana keeni karin tolkuu noqon maayo, joog. Farmaajow, Xijaaro magaaladiisa Laascaana aan tigi karin iyo Buuhoodle tolkuu noqon maayo, joog. Farmaajow, Calijeeb ku jire oo aabihii oo jiingad yaroo kulaal badan ka degan yahay meesha la yidhaahdo Ceelasha Biyaha salaantana iska qaaday, tol kuu keeni maaye, joog. Farmaajow, siduu sheegay oo alamkii u sheegay, saddex beekaamo oo Guriceel laga keen lagugu difaaci maayo, reer Guriceelna ku difaaci maayana, joog. Farmaajow, runta dhadhami. Maxamed Xuseen Rooblow, fursad baa ku hor taalla. Maxamed Xuseen Rooblow, magacii waa aniga kaa bedelay, Helow oo kuu bixiyey Rooble Badbaadiye Qaran. Magacaas ha ka been sheegin, waqlalkaas aan kuu sameeyey ku qanac. Rooblow, xilka ka qaad nimanka dhiigyacabyada ah ee saraakiisha sheegta ee Farmaajo uu keenay ee dadkayna laayay. Mas-uuliyadda lagu saaray gudo, taariikhdii Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo kala qaado, badbaadiye qaran noqo, aan kuu dhisno taallooyin, ha laguu mashxarado, ha lagu taageero dal iyo dibad. Fursad baa haysataa, ka faa'iidayso, gacantaaday ku jirtaa, ay ka faa'iidayso. Hana naga eexan, hana noo eexan, hana naga eexan, hana noo eexan, ha u kala eexan ummadda Soomaaliyeed, walaa Habargidir, walaa Hawiye, walaa Daarood, walaa Digilya Mirifle, walaa mataqaanaa Dir, walaa beel shanaad. Saas farasiman aan noqonno. Eexan noo samayn, hana naga eexan, xaqa noo sin, cadaalad noogu shaqeey, dalka doorasho cadaalada ka dhig. Adna sharaf bay kuu tahay, annagana sharaf bay noo tahay. Adna waad guulaysanaysaa, annagana waa guulaysanaynaa, taasoo ka dhigan waa la wada guulaysanayaa. Dadkaad burcad isu marnaysaa beerkooda, dadkaad ku soo jiidaysaa, adiguna nin badbaadiye ah oo sida Nuurcaddoo kale aad noqonaysaa, sida Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo kale ahliyey Soomaali noqonaysaa. Taariikh wanaagsan baa kuu qoraysa, nin dhallinyaraata mustaqbal fiican baad yeelanaysaa. Ilaahay baa iimaan kuu siyaadinaya. Sida wanaagsan ee maanta aad u heshay awoodda noogu shaqee, yaan lagu sirin, yaan Qoorqoor hoosta kaa soo gelin, yuusan been kugu afuufin. Qoorqoor ha ku tashan, hana aaminin. Qoorqoor ha aaminin. Hadda ka hore oda adeerkay wuxuu yidhi: "Waraabo rabaay ma galaa?" Maya. Qoorqoor waa waraabe. Qoorqoor ma rabyo tolnimo iyo ehelnimo iyo walaalnimo ma rabyo. Qoorqoor guryo dhismaha ka qabya ah. Qoorqoor isii gacanta u taagan, isii, isii, isii. Aryaa tanahay ka hadlayda gablame, aryaa tanahay ka hadlayda gablame, aryaa ta kale hay ka hadlayda gablame, aryaa tanahay ka gacanta laba waa laba gacmoodinayaa. Iska daa warkiisa ninkaa. Ninkaasi anigu waxaan dhahayay dadkan wuu dhibaateeyey Hawiye, Axmed Qoorqoor dhibaato u geysta Hawiye. Waxaan lahaa ugu dambayn raaligelin buu bixinayaa. Weli waxaa ii muuqata inuu Farmaajo u shaqaynayo. Adna waa ogtahay, anna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda kale ee ka warqabtana way ogtahay. Marka annaga iyo Axmed Qoorqoor isu keenda jilibkaan soo dhigaynaa. Adigu waxaan kaa doonaynaa waxaan xaq u leenahay oo ah inaan maamul madax bannaan gobolka Banaadir u dhisanno, inaan canshuurteen nagula caayo nagula dilin, intaa nagu garabsi, inaad nimankaana laayay ee ciidamada wata ee Farmaajo u shaqaynaya naga beddesho, naga dhaqaajiso, nagu garabsi, inaad gobolka noo nabadayso oo doorasho cadaalada ka qabato, nagu garabsi, inaad isu keento maamulada oo talooyinka beesha caalamka iyo talada ummadda Soomaaliyeed a qaadato, nagu garabsi. Ha noo eexan, hana naga eexan. Daahir Cali Suuxuule sida roo Allah noo solo siiyo. Soomaaliya soo duceeya inuu Ilaahay dalka nabad nooga dhigo, ku soo duceeya inay caasimadda nabad noqotay, qurux badnaad noogu soo duceeya, in sharta iyo shaydaanka Ilaahay naga xajaabo noogu soo duceeya, in cadowga Ilaahay naga qabto kuwa gudaha iyo kuwa dibadda noogu soo duceeya, inaan dad walaala noqono noogu soo duceeya, inaan annaga is aaminin noogu soo duceeya, in qalbigeenna burcad Ilaahay isu mari noogu soo duceeya. Ilaahow sida roonna solonsii, Ilaahow sida roonna solonsii, Ilaahow sida roonna solonsii, Ilaahow dalka noo nabadee, Ilaahow dadkeenna isjacaylku beer.
Ilaahu wadajir iyo horumar mataqaan noo horseed. Ilaahu diinta Islaamka nagu mataqaanaa kuwii ku dhinta naga dhig. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Dabaysha geedaha mar waxda le ciyaar siiso, ha biqlaysoy.